Waxaan rabaa inaan arko hooyadeyda. Hooyadaada fasax bay ku jirtaa. Fasax goormee ayay qaadatay? Muddo bil ah, waxayna bilowday toddobaad ka hor. Laakiin maxaa sababay? Arrimaha shaqaalaha waa sir. Adiga iyada lafteeda weydii. Waxay dhowaan ka bixi doontaa dugsiga sare, waanan imaanayaa. Ayay sug si aan qado wadajir ah u cunno. Yaa hooyadeeda la hadlay? Aad baan ula yaabay beenteeda, waayo tani waa markii ugu horreysay ee aan arko iyada oo been ii sheegaysa. Waxay u dhaqmaysay sidii gabdhaha qaangaarka ah ee waalidiintooda ka qarinayaan arrimo. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maa'ida. Waxaan ku soo barbaaray waalid aan marnaba joojinaynin khilaafaad iyo muran. Ugu dambeyn, waxay ku heshiiyeen hal arrin oo keliya, waana furiin. Aabaheyga wuxuu furay dacwad furiin ah, hooyadeedana waxay dalbatay daryeelkayga. Taasina way dhacday. Hooyadeeda waxay qaadatay shandadeeda, gacanteedna way qabatay. Waxaan u dhaqaaqnay guriga awoowgeyga. Guriga awoowgeygu wuxuu ahaa mid weyn oo buuxdhaafiyey dhammaan adeeradeeda, xaasaskooda iyo carruurtooda ayaana wada degnaa. Bilowgii waxaan ku orday gabdhaha adeeryaasheeda si aan ula ciyaaro. Waan ku farxay inaan dhex joogo, laakiin markii aan arkay hooyadeeda oo ooyeysa ayaan fahmay inaan halkaas si dhab ah loogu soo dhaweyn. Waxay igu tiri, adigu waxaad joogi doontaa guriga aabbaha, cidna kuma dhibayso, laakiin waxaad aragtaa sida xaasaska walaalahayga noo diidayaan. Waxaan ku dhisi doonaa qol iyo jiko yar oo ku yaala bannaanka, hana ka welwelin cidna. Muddo yar kadib waxaan u guurnay qolkeena gaarka ah. Hooyadeyda cuntada ayay ku karin jirtay jikada, aniguna waxaan ku ciyaari jiray barxadda ayeeyadeyda, anigoo la jooga gabdhaha adeeryaasheyda. Xaaska adeerkayga Safiya aad bay ii necbeed. Aad hooyadaada waa hubaal inay kuu baahan tahay, laakiin ma aysan i wicinin eedo Safiya. Aad uu ka xabay adigoonan sugaynin wicitaan. Waxay ii sheegtay inay wici doonto marka cuntada diyaar noqoto. Bal eeg sida aad ugu dheggan tahay. Gabdhuhu soo gala guriga, kana taga keligeeda. Markaas ayaan fahmay inay rabeen inaan la ciyaaro carruurteeda. Waxaan ku noqday jikada hooyadeeda anigoo muraysan. Maxaa kugu dhacay Maayida? Waxaan u sheegay wixii dhacay. Xitaa shalay ayay ka qaybisay. Si marka aan u tagay si aan wax u weydiisto, waxay ii tiri waan ka xumahay, waxba kuuma harin. Hooyadeeda way xanaaqday, waxayna u baxday barxadda awowgeyga. Daqiiqado kadib ayaan maqlay iyada oo ku qaylinaysa Safiya, adiga ayaa fidno wado. Tan iyo markii aan imaanay halkan, waxaa dhacay dagaal hadal oo xun. Wixii ka dambeeyey maalintaasi, waxaan go'aansaday inaan hooyadeyda u sheego wax kasta oo igu dhaca. Sannadihii way socdeen. Waxaa galay dugsiga sare. Gabdhaha adeeryaasheeda ma aysan ila hadli jirin, mid keliya mooyaane oo la yidhaahdo Lama. Maalin ayaan u socnay dugsiga. Markaas ayaan idhi, hooyadaada dabeecadeeda maalmaha way isbedeshay, dharkeeda way isbedeleen, qurxin bay isku bilowday. Mar walba muraayadda ayay iska fiirisaa iyada oo dhoola cadaynaysa sida gabeer yar oo kale. Waxaan isku qanciyay in arrin qarsoon ay jirto. Markii aan weydiiyey, way ii canaanatay oo waxay igu tiri inaan waxbarashadeeda ka fiirsado. Habeenkii way soo dahday. Ayeeyadeeda ayaa i tiri, caawa ila seexo. Hooyadaada waxay la hoyan doontaa saaxiibadeeda Khadiija. Xigta ayaan aadnay guriga Khadiija. Waxaan rabaa inaan arko hooyadeeda. Ma joogta halkan, way shaqo tagtay. Waxaan go'aansaday inaan aado goobta shaqadeeda. Markii aan tagay, shaqaalihii soo dhaweynta ayaa igu tiri, hooyadaada fasax bay ku jirtaa. Fasax sidee? Hooyadeena guriga ayay joogtay. Markaan guriga ku noqday, waxaan arkay hooyadeeda oo cunto karinaysa. Waxay ii sheegtay inay shaqo u socoto fiidkii. Mar kale been ayay ii sheegtay. Markaas ayaan maqlay iyada oo taleefanka ku hadlaysa. Waxayna dhawaan ka bixi doontaa dugsiga sare. Waan imaanayaa. Laama ayaa timid si aan dugsi ugu aado, balse hooyadeeda ayaa igu tiri inaan baxo anigoo wax su'aala weydiinin. Waxaan dib u noqday guriga anigoo la socday hooyadeeda qarsoodi ah. Waxay gashay maqaayad qaali ah, waxayna fadhiisatay miis nin la joogo. Wejigiisa ma arkin, keliya dhabarkiisa ayaan arkay. Saaxiib yaal, haddii aad rabtaan inay ogaataan qofka ninkani ah iyo waxa ay hooyadeeda iga qarinayso, daawadayaal, qaybta xiga suga.